Waxaa beryahan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka taagnaa muran ku saabsan sharciyadda iyo doorashooyinkii iyo oo arrintaasi oo aad iyo aad iyo aad inoogu rafatay. Wixii la soo maray iyo xaalku wuxuu ahaa anugu maanta ka warrami maayo, laakiin laba arrimood ayuun baan ka warramayaa oo ah horta asalkeeda bannaanba sharciyaddu ma laha retroactive, ma laha, oo wax beri hore laga yimi sharci iminka la sameeyey de ma khuseeyo. Waxa weeye sharcigan iminka la soo sameeyey waxa uu jidaynayaa amuuro beri hore dhacay. Anigu iminka waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi ayaan la hadlayaa. Muuse madaxweyne, waxaad tahay madaxweyne xukuma dal islaama iyo dad islaama. Haddii aynu islaam nahayna, wixii islaamku ku dhaqmay iyo wixii uu rasuulkii ummadda u jideeyey way ina khuseeyaan oo marnaba kama gudbi karno. Waxaad xusuusataa oo la xusuustaa oo islaamku xusuustaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam in Maka laga eryaday oo ilma adeeradii iyo adeeradii iyo Qurayshi ay ka saartay Maka oo uu Madiine tegey. Halkaa mudduu ku maqnaa. Beri dambe oo 7 sannadood ka dambeysay ayuu is yidhi soo xaja. Makaa lagu hor joojiyey. Waxaa la yidhi xaji maysida, dib u noqo, sanadka dambena waad soo xajaysaa. Rasuulku wuu yeelay, dib buu u noqday. Wuu soo noqday markii waktigii lala ballamay uu yimi. Waxaa la yimi meel la yidhahdo Xudaybiya. Heshiis baa la gaadhayaa baa la yidhi. Xadiiskii waxaa leeyahay heshiiskii yaa waxaa lagu qoray Maxamed rasuulullah. Nimankii Quraysh ee ka soo hor jeeday waxay yidhahdeen, yaa nin yaa kaa yeeli mayno, rasuulullah baa tahaye, Maxamed bin Cabdillah ku saxeex. Rasuulkii alayhi isalaatu wasalaam sidii u yeelay. Wuxuu markaa doonayay nabad, dadkiisuu nabadaynayey, ummaddiisuu u tudhayey, wuu u hiilinayey. Sidii buu yeelay, wuxuu saxeexay Maxamed bin Cabdillaah. Muusow, waxaad tahay madaxweyne ummad islaama oo dal islaama xukuma. Waxa nin islaama baa tahay, dal islaama xukuma, ummad islaama xukuma. Rasuulkii wixii uu jideeyey iyo waddooyinkii uu maray iyo wixii uu ummaddiisa u sheegay oo inoo sheegay, rasuulkii inooga tegey, waa wax ina khuseeyo oo ina saameeyo, waa layna weydiinaya aakhiro. Waxaan kugula talinayaa maanta sharcigaa la soo saaray ee daldaloolada badan leh ee aan ummaddan maslaxaddeeda ka shaqaynayn ee muranka faraha badan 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 uu ka joogo, in aad halkii rasuulkii maray iyo waddadii jidkii uu maray aad marto oo aad noqoto qudwa xasana, qudwa xasana inaad noqoto oo aad ku dayato rasuulkii oo sulxu Xudaybiya oo kale in aad yeeshaa oo aad sharcigaa aad sida ummadda raalli gelinaysa oo ummaddeennu ay ku dhaqmayso, ku walaaloobayso, oo ay doorasho ku wada gelayso, oo aynaan rabsho dambe iyo muran dambe iyo qaylo dambe u gelin, in aad geesinimo yeelato oo aad sidii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waddadiisii aad raacdaa. Sidaasaan kuugu baaqaya.
Labadii oday hore dhameeyey arrinkan murtidiisii, anigu wuxuun baan ku darayaa. Horta dee dad muslimaynu nahay, islaam baynu nahay. Waxaa jiray xadiis odhanaya nacalatullahi cala raashi waalmurtashi. Saddex xisbi oo baasaboorkoodii dhacay oon lagu safri karin baa loo xidhaya. Stalin uma xidhin, Big Bota uma xidhin, cid Soviet Union uma xidhin. Marka haddii sidaa ay noqoto, dee shuuciyad baynu nahay, dimuqraadiyadda waynu ka tagnay, lagamana tegi karo, mana ogolin. Qof kasta oo Somalilander oo wadani xaq buu leeyahay inuu tartamo. Tartan baan ogolay. Waar maxaa ka baqaysaan? Waar soo diyaar garoob haddaa wax isla haysaan. 30 sanaa waddanka xukumayseen, waa laydin nacay, uf baa laydin yidhi. Kaalaya oo tartama oo dadweynaha wax weydiista. Maxaa kolba warqad yaroo aan soconayn ugu warwareegeysaan? Markaa waxaan leeyahay madaxweyne iyo maxkamadda distoriga, horta distori maaha, waa kangaroo court baa la yidhaahdaa. Waxa weeya wixii loo dhiibtay bay ka boodeen. Kuwaanu nidhi waar waxaasaa sharciga aan ku jirin way iskaga booday. Markaa xaakimka ugu sarreeya maxkamaddana waxaan leeyahay, waxaad noo haysaa annaga ma jirto. Distoorkii baynu dib ugu noqonaynaa dadweynuhu u codeeyeen.
Dadweynahana kala saari doona, dadweynahaana nu dhiibanana taladii. Waa salaamu calaykum.
Sigii ururada ee muddada ay ishayeen ama iska soo hor jeedeen amuurihii dalka ka socday, kolley maanta dhacdadii u dambeysay la filayey baa dhacday oo ahayd tii madaxweynaha iyo saxiixiisii. Haddaanu nahay bahda isbahaysiga ururada, kolley sidii aanu doonina waxba may dhicin maanta oo idinkaa markhaati ka ah. Wax aqbalaadana nagama muuqato ilaa haddoo halkayga hore iyo meel la mid ah ayuun baanu taagannahay. Odayaasha iga horreeyey, guddoomiyaasha hore ayaa dhammeeyey hadalka. Kelmadun baan ku dari lahay, waxaan odhan lahaa: war Somalilan weligeed xeerkumay kala bixin xal mooyaane. Waxba inaan waraaqa isku soo qorqoranin, waxba inaan qodobo isku adeegsanin, waxba inaan kala meeraysanin, iswaajahno. Dalkanna ka dhici mayso doorasho aan loo dhannayn, oon lagu dhannayn, oon loo dhammaystirnayn. Somalilan weligeed, waa idinku celinayaa, xeerkumay kala bixin, xal bay ku kala baxdaa. Xisbiyadaa sidaa la sheegay hortay expired garoobey, baasaboorkoodu dhacay, dee baasaboor dhaceedna kuma duusho, horaa loo sheego, iyaguna doorasho kuma geli karaane. Bahasha aynu isu soo noqonno oo walaalayaal aynu miyirka ku dayno iyo wadajirka jamhuuriyadda, innagoon cid gaarana u danaynin, cid gaarana ka danaynin, aynu isu nimaadno. Annagu weli halkii baanu taaganayay wada hadal. Waxaa lasoo qorqoray la saxeexayna annagu weli qolada qaatay manihina ogolaana haddaanu nahay isbahaysiga ururada oo dhan oo isku dhan halkaa ka wada muuqda. Aad baad.
Tallaabooyinka iska daba dhacaya ee laga soo bilaabo baarlamaanka, guurtida labada gole, maxkamadda sare iyo madaxweynuhuba ay isku wada raaceen in ay wada ansixiyaan oo saxeexaan xeerkii xaaraanta ahaa ee marka horeba lasoo tahriibiyey ee lagu soo duulay dastuurka waddanka dalka Somalilan. Dalka Somalilan sanadkan ayaan darro badan baa ku dhacday. Waxa lagu soo qaaday duulaan dhowr dhinaca. Physically dhulkaa lagaga soo duulay, cirkii baa lagaga soo duulay, waxa weeyaan dastuurkii laftiisii ayaa lagu soo duulay oo waad ogeydeen xeerkaasi dadka madaxa isku geliyey ee moranka dhaliyey ee intaas oo dhan ina rafaadinayey ayaa ilaa maanta waxa weeyaan meesha uu istaagaba buuq ka dhalinaya. Xeerku marka uu fiicanyo waxaad ku garataa stage kastuu maraya waa loo riyaaqaa. Waa xeerku markuu xalaal yahay stage kasta oo uu marayo waa loo riyaaqaa, laakiinse waxa weeyaan dee markuu xaaraan yahay meel stage kasta oo uu marayo xeerkaasi buuq baa ka dhasha. Waxaad ogeydeen baarlamanka markii uu tegey ama intaan u teginba markii odayaashu ay xeerkaasi keeneen buuqii ka dhashay. Waxaad ogeydeen baarlamanka markii loo gudbiyey buuqii ka dhashay xeerkaa. Waxaad ogeydeen guurtida markii loo gudbiyey intii jeer ee xeerkaasi la isugu noqday ee buuqu ka dhashay. Iminka oo madaxweynaha loo gudbiyey buuqa ka dhashay baad ogtihiin. Xeer wanaagsan inuuna hayn waxa kuu caddaynaya stage kasta oo uu marayay buuqaasa ka dhashay. Marka in qodobadiisa la kala fasiraa waxba macno samayn mayso, waayo hal xalaali nirig xalaala ma dhasho. Xeerka dhan baaba ahaa xeer aan jirin. Waxaa laysku hayaa findhicilku ma xaaraanba mise waa xalaal, hadalqaadkiisa iyaaba aan wanaagsanayn. Xeerkani markaa xeer burburinaya waddankii, kala qaybinaya, kala qoqobaya, wax kala waxaan jirin kala siisiinaya, madaxa isku geliyey buu ahaa. Iminkana waxaan maqlaynaa in saxeexii ugu dambeeyey madaxweynuhu ku dhacay. Dee wixii xeerkaa ka yimaadee burbura annagu kuma jirno. Wax doorasho oo xeerkaa lagu gelayana ma ogolin, mana ogolaan doono, sidaan horeba u sheegnay. Anigoo ku hadlaya magaca ururada siyaasadda ee diidan oo ah guddoomiyaha ururka Waaberi, arrinkaasi waan daadifaynay, mana ogolin, mana ogolaan doono. Waad mahadsantihiin.